بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 230aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jirray kitaabu sawm, baabu sixati sawmi man talaca calayhi alfajru wahuwa junub. Wuxuu baab yahay qofkii waagu u barya asagoo janaabo qaba soomkiisii inuu saxiix yahay oo dhib uusan qabin. Intaan cashir guda gelin, waxaan baraarujinayaa xalay baabkii naga horreeyey, qublatu saa'im, waxaynu carabka ku dhufannay toddoba xadiid baa uu sheegi doonaa Muslim. Sawaabkuna saddex xadiid bay ahaa yuu ahaa, saddex xadiid buu sheegay marka laga tago mutaabacaadka. Marka hawshaas sabqu lisaan wey, idinkuna maydani baraarujinin. Xadaanii Muxamed ibnu Xaatim قال xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan can ibni Jurayj Cabdilmalik xaa وxadaثnii Muxamed bnu Raaficin wallafdu lahu qaala xadaثna Cabdالrazaq bn Hamaam الصنcaani akhbarana bnu Jurayj akhbaranii Cabdulmalik bn Abi Bakr bn Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaarith bn Mugiirat almakhzuumi can Abi Bakr oo aabihii ah, Cabdilmalik aabihii ah, qaala wuxuu ihi: samictu Abaa Hurayrata radi allahu tacala canhu yaqusu, asagoo caddaynaya, yaqusu ay yuxadiu aw yubayin, yaquulu xaggana leh fii qasasihi, axaadiiiisa, ay fii akhbaarihi, markuu axkaamta caddaynaya ama uu sheekaynayay asagoo laan maqlay: man adrakahu alfajru, waagu ninkuu haleelo oo uu baryo, junuban, asagoo janaabo qaba, qasli qaba, falaa yasum, maalinka asaga ayuusan soomin. Fadakartu, waxaan sheegay, daalika, arrinkaas ayaan sheegay haddaan Abubakar ahay, licabdiraxmaan ibni Xaaris baan u sheegay oo asaga aabbihii ah. Liabiihi buu u jeedaa, liabiihi ay fadakartu liabi bay ka dhigan tahay. Maxay? Cabdiraxmaan ibni Xaaris ibn Almugiira Almakhzuumi waa Abubakar aabbihii, Abubakar kadaad ismaraysan aabbihii wey. Marka liabiihi buu u jeedaa wey, ama liabiihi buu u sheegay. Fadakartu dalika licabdiraxmaan ay fadakartu dalika liabi unbay ka dhigan tahay wey. Faankara dalika, arrinkaasoo aabbahay Cabdiraxmaan ibn Alxaaris qoonsaday, wuxuu yidhi: saa sax ma aha, oo ninka waagu uu baryo asagoo janaabo qaba soomkiisu waa saxiix, oo waaga berigiisa ka hor in la qabaysto waajib mae, waa un wanaag iyo khayr weeye, ee waxaa shardi ah in aadan wax galmaa xilligaas aadan ku jirin. Faintalaqa Cabduraxmaan baa dhaqaaqay, waintalaqtu macahu, anna waa raacay buuri, xataa dakhalnaa, ilaanu u gallay, calaa Caaisha, hooyadan Caaisho, wa Ummi Salama iyo Ummu Salama, labadaasaan u gallay, radia allahu tacaala canhuma. Fasa'alahuma, Cabdiraxmaan baa weydiiyey, can daalika, arrinka Abuurar uu sheegay xukumkiisuu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: fakiltaahumaa qaalat, labadooduba waxay yidhaahdeen: kaana anabiyu sala allahu calayh ali wasalam, nabiga ilahi wuxuu aha, yusbixu, kii waa bariista, junuban, isagoo janaabo qaba, min hayri xulumin, riyola'aan iyo qarow la'aan, uma yasuum, markaasuu soomi jiray. Xulumin ay min hayri ixtilaamin baa laga wadaa, janaabo galma ku timid oo ayuu nabigu isagoon ka qabaysanin waagu u baryi jiray, waana soomi jiray. Min hayri xulumin ay min hayri ixtilaamin, intuu ruuxu riyoodo biyo sidaa ku yimid ma ahayn, waxay ahay uu ahaa junub, janaabada waxay ahayd janaabo ku timid galmo iyo dumar. Uma yasuumu, waa soomi jiray. Hooyadan Caaisha iyo Umu Salama sidaa yidhi. Qaala wuxuu yidhi wadaadka Abubakar ahaa: faintalaqnaa, waanu dhaqaaqnay, xataa dakhalnaa, ilaa aanu u gallay, calaa Marwaan ibn Alxakam ibn Abilcaas Alumawi, oo markaa Madiino ka ahaa amiir khilaafadii Sayidina Mucaawiya. Mucaawiya amiirka guud ee muslimiinta ahaa, Marwaanna Madiino gobernatoora ka ah ama barasaab ka ahaa ama waali waxaad ku sheegtaba. Fadakara dalika lahu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa u sheegay, Ibnu Xaaris ayaa arrinkaa u sheegay amiirkii Madiino. Marwaanna fuqahada lagu tirin jiray, aafooyin kale uu qabay way jiraan, laakiin nin cilmiga ku dadaalo aqoon luu ahaa. Fa qaala Marwaan wuxuu yidhi: cazamtu calayka ilaa maa dahabta ilaa Abi Hurayra. Cazamtu calayka, waxaan ku laasimiyo oon ku saaray, ilaa maa dahabta ilaa Abi Hurayra, ilaa maa dahabta, cafwan, ilaa maa dahabta ilaa Abi Hurayra, inaad Abi Hurayra u tagto ayaan kugu waajibiyey ama aan ku saaray. Riwaayada kale xadiidku uu lahaa: uqsimu billaahi latufzicanna biha Abaa Hurayrata.
Wuxuu idhi, Ilaahay baan alla waxaan ugu dhaaranayaa xadiidkan aad Caaisha iyo Umu Salama ka maqasheen, adiga wiilkaada Abubakara Cabdiraxmaanow, inaad kaga nixisa Abi Hurayra yaan ku dhaartay buuhi, waan kugu dhaartay. Oo amiirku marka waxaa weeye Abu Hurayru marka xarashu hayaa baan u malaynaya. Casamtu calayka, waxaan kugu waajib yeelay ama aan ku saaray, maadaamaan amiir kuu ahay, waali ku ahay, inaad adeecda ay waajib tahay waxaan macsiyo ahayn, ilaa maa dahabta ilaa Abi Hurayra, inaad u tagto Abu Hurayra waxaan ka ahayn oon ku saaray ma jiro. Yidhi faradadta calayhi maa yaquul, ood ku radido ood ku diidda Abu Hurayra wuxuu sheegayo oo ah man asbaxa junuban, man adrakahu alfajr wahuwa junubun falaa yasum, iyo falyuftirna waa riwaayadda Abu Hurayra laga wariyo. Faradadta, aad ku radidood ku diiddo, calayhi calaa Abi Hurayra maa yaquulu, wuxuu sheegayo. Wa Marwaanu yowmaidin amiirun cala almadiina, waa riwaayadii Bukhaari. Fakariha dalika Cabdiraxmaan, uma qudira lana an najtamica biabi Hurayra bidilxulayfa, waa xadiidkii ahaa Bukhaari riwaayadiisu. Xogow marka mas'alada Abu Hurayra aad buu u fatwoon jiray, haddii la weydiiyo masaajidda fadhiyada khaaska ayuu ka sheegi jiray. Qisadaana qisuu nabigu asagoo ka maqlay ma ahayn, xadiidka wuxuu ka maqlay Fadl ibnu Cabbaas iyo Usaama ibnu Zayd buu ka maqlay oo nabiga oga tabin jiray. Marka wuu fatwoon jiray. Qaala wuxuu idhi Abubakar, faji'naa Abaa Hurayra. Ikhtisaar baa ku jira riwaayada Muslim meeshan ku jiro, meelaka waxaa lagu faahfaahiyey markii uu Marwaan sidaa yidhi ee Cabdiraxmaan uu ka codsaday in masalada intuu qaado uu ku riday Abu Hurayra. Wuxuu yidhi, Abu Hurayra deris baan nahay, waa nin odayo iga weyn, inaan marka wuxuu kohonaya kala hortaga ma jecli, iga daa. Markaasuu dhaartay. Marka hore amar buu ahaa, saas yeel buu ku yidhi. Waxaa cudurdaartay Cabdiraxmaan ibnu Xaaris. Cudurdaarashadii waa ku qanci waaye, waa salugay Marwaan, markaasuu ku dhaartay. Haddana wuxuu yidhi, waa yahay, qaab kalun baan ugu sheegi doonaaye iga sug. Muxuu yidhi, maya, halkan waxaa taagan aniga daabadaydii, bannaankay taagan tahay, hadda kor. Wuxuu joogaa Abu Hurayra Dulxulayfa, Waadi Alcaqiiq gurigiisii buu jiraa, beer uu ku lahaa Caqiiq, Madiinaba ma joogo marka Abu Hurayra la raadinayo. Waadi Alcaqiiq beeruu ku lahaa buu jiraa, ka daba tag, maanta la soo hargal, soo radi. Waa la israadinayaa. Qisadu sidaasay ahayd. Qaala wuxuu uhi Abubakar, fajiinaa, waanu nimidoo Madiinaanu ka soo baxan. Xaggee timaadeen? Waadi Alcaqiiq. Oo yaa jooga? Abaa Hurayra beertiis. Abaa Hurayra u nimid. Waa Abubakar, Abubakarna xaadirun dalika kullih, arrinkaasoo dhanbu marka Abubakarna uu goobjoog ka yahay oo wiilku u dhalay Cabdiraxmaan uu dhalay ah. Qaala wuxuu yidhi, fadakaru Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa u sheegay arrinkii oo ah Abu Hurayra waxaad fadwoon jirtay oo sidaasaad yeeli jirtay. Wuxuu u sheegay weliba qaab gobonnimo ugu sheegay. Wuxuu yidhi, markii la iswaraystay oo la wada tukaday oo masaajid yaroo meesha ku yaal lagu wada tukaday, ee wuxuu yidhi, waxaan maanta la socdaa arrin haddaan laygu qasbi lahayn ama amar aan la isaari lahayn aanan kuula imaadeen, waxaanan jeclaan lahaa inaadan dhibsanin oo soo daa. Maxay tahay? Abu Hurayra iska furfuran buu ahaa. Wuxuu yidhi, saas wey, Marwaan baa isoo diray, hawshaasoo ila soo diray, hooyooyinkiin baan hawsha soo weydiinnay, haddii oday hawshaasaan wadaa. Fatalawana wajhu Abi Hurayra, riwaayada Zuhri, wejiga Abi Hurayra waa isbedelay hawshii marka. Uma qaala, hakada xadaanii bihi Alfadl ibnu Cabaas ayuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra markii loo sheegay hawshii, ahumaa qaalataahu laka, ma ayagaa sidaa kugu yidhi? Caaisha iyo Ummu Salama miyaa sidaa kugu yidhi, Cabdiraxmaanow, mise waa lagu soo tabiyey? Qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi, nacam, haa, labadoodaa sidaa igu yidhi. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, humaa aclamu, humaa aclamu, Caaisha iyo Ummu Salamo ayaa nooga ogaal badanoo nooga aqoon badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya kale xadiidku uu leeyahay, wahunna aclamu birasuulillaahi mina. Yani Abu Hurayra nin wuxuu munsif ah, cilmi doona, xaqdoon u ahaa mooye, nin isqariijiya ma ahayn. Markii uu xadiidka asagu uu ka tabiyey, Fadl ibn Cabaas baa ii tabin, wuxuu yidhi, wahuwa aclamu, asagaa u ogaal badan nabigu wuxuu ka wariyay, asagaa garanaya, anaga asagaa ii sheegay, Nabi Maxamed buu iiga tabiyey Fadl ibnu Cabaas, Usaama ibnu Zayd baa asna iiga tabiyey, ayagaa garanaya waxay nabiga ka wariyeen.
Aclam bima rawaa waalcuhdatu calayhi wey. Ama hoos haddii loo dego, laba saxaabi oo rag ah iyo labadii dumarkuu nabigu qabay, mas'alada haddii la weydiiyey, yaa nabigu u xogaalsan? Idan Abu Hurayra fiqigiis waad fahmaysaa, tarjiix buu galay markiiba, masaladii inuu kala rajaxuu galay. Wahunna aclamu birasuulillahi mina buu uri. Uma radda Abu Hurayra raddi u jawaabay Fadl, cafwan, Cabdiraxmaan, oo wuxuu yidhi: Ma kaana yaquulu fi dalika ila Alfadl ibn Cabaas buu u celiyey. Yani idan hawshuu sheegi jiray Abu Hurayra wuxuu u xawilay oo u celiyey Fadl ibn Cabaas. Uma intaa kadib radda Abu Hurayra wuxuu u naqay maa kaana yaquulu fii dalika, arrinka wuxuu ka odhan jiray asaga Abu Hurayre oo ahaa ninkii waagu u baryo isagoo janaabo qabo soon ooma jiro maalinka asaga, sooma odhan jirin. Fatwadii ayada wuxuu u celiyey ila Alfadl ibn Cabaas ibn Cabdilmuddalib. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu dalika min Alfadl, arrinka asaga Fadli baan ka maqlay, walam asmachu min annabiy, nabiga anuu maanan ka maqal. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: farajaca Abu Hurayra ka laabtay cama kaana yaquulu fii dalika, arrinkaa wuxuu ka qabay wuu ka laabtay oo wuxuu waafaqay jumhuurtii iyo say muslimiintu u badnaayeen. Qultu licabdilmelik, waxaan ku idhi haddaan ahay ardaygii ka qaadanaya xadiidka oo Ibnu Jurayj ah, Ibnu Jurayj baa odhanaya, qultu licabdilmelik, waxaan ku idhi haddaan Ibnu Jurayj ahay: aqaalataa fii Ramadaan? Ma waxay yidhaahdeen Ramadaan gudihii Nebi Maxamed baa habeen Ramadaan isagoo janaabo qaba oon ka qabaysanin weli waagu u baryi jiray, kadibna bacda tuluuci alfajri qabaysan jiray oo sidaa ku soomi jiray, miyay yidhaahdeen mise sunnuu ahaa soonkaas? Qaala wuxuu yidhi: kadalika, sidaasay yidhaahdeen, Ramadaan buu ahaa. Leen wadaaddo kala qaadaa jiro oo odhanaya Ramadaankii waa kala duwan yihiin iyo sunnooyinka kale soonka. Kaana yusbixu junuban, nabigu wuxuu waa barisan jiray isagoo janaabo qaba, min hayri xulumin, ixtilaam la'aan, uma yasuumu, kadibna wuu soomi jiray. Aduu madaahib dhowr ah oo ilaa shan ayaa masalada ku jira baabkan, intayna marka aanu ku sii dhexgelin. Madhab aljumhuur waa maxay? Waa alibaaxatu mutlaqan. Alibaaxatu mutlaqan madhab aljumhuur waxaa weeye ama hurdaha kula tagto adoo janaabo qaba waagu ha kuu baryo, adoon u kasaynin, aan u kasin ama aan hawsha aan si maaga u samayn, ama nisyaan ha kuu geeyo, ama ixtilaam iyo qarow iyo riya ha noqdo, ama galmo toosa ha noqdo, isagoon waxba la kala qaadaynin. Qofka muslimka ah waagu hadduu u baryo isagoo janaabo qaba, intuu qabaysto ayuu maalinkaana soomaya. Fard iyo sunnaha la kala qaadi maayo, kas iyo kamana la kala qaadi maayo, ixtilaam iyo qasliga caadina la kala qaadi maayo. Hada huwa madhab aljumhuur wey. Bacdu alculamaana ijmac bay soo guuriyaan cinda almuta'akhiriin, oo Nawawi ka mid yahay, Ibn Xajar iyo Ibn Qaciid ka mid yihiin. Madhabka asaga marka waa madhabka u xoog badan. Hooyadeen Umu Salama iyo Caaishana ay ka soo guureen suubanaha, saxaabiya taabiciin ay u badan yihiin, ijmacaan lagu soo guuriyey calaa khilaafin fii hubuutihi. Daahiru kitaab illaahi baana tusahaya: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaa laydiin banneeyey habeenka Ramadaan inaad dumarkiinna u galmootaan oo wixii rag dumar ka rabay aad ka qaadataan. Waalqaacida waa maxay? Ana ibaaxata asababi waa ibaaxatu lilmusabab, ama ana ibaaxata tasabubi ila shayi waa ibaaxatu lidalika ashay. Shareecadu qaacidadaasay leedahay: sababka shayga kuu geynaya ama shayga ay badan tahay in wax kale uu kuu geeyo, kaas haddii laguu fasaxo, macnaheedu waxaa weeye wuxuu kuu geynhayeyna waa laguu fasaxay. Haddii galmo la fasaxay habeenkoo dhan, Ramadaan habeenkiisoo dhan, uxilla lakum leylata siyaami arafatu ilaa nisaa'ikum, galmaa laydiin banneeyey habeenka Ramadaan dumarkaa u galmootaan, habeenka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa iyo daqiiqada u dambeeyaba oo u fasaxna inaan galmoodo, galmo xalaala. Idan fasaxa la ii fasaxay, galmada la ii fasaxay fii jamiici anaa'i leyl la ii fasaxay, maxaa ka dhalan kara? Muxuu keenayaa? Inuu waagu ii baryo anoo janaabo qaban, weli qabaysanin, anoon weli qabaysanin in waagu ii baryo, oogtii kooba saadiq u dilaacaa badan. Bannaynta la banneeyey galmada fii leyli, fii muxuu ahaa layaali Ramadaan, waxay ka dhigan tahay in la banneeyey Waagu inuu inoo beriyo innagoo janaabo qabna, maalinkan aan sii soonno. Hawsha inaad fahanteen bay ila tahay. Aayadda daahirkeeda iyo axaadiidan ayaa hawshaa xoojinaya. Ra'yigaasaa marka ra'y aljumhuur ah. Madhabka labaad waxaa jira qolyo sidii Abu Hurayra uu fatwoon jiray ku tago, taabiciin oo aminkanba qaba ilaa ay dhiman hayeen. Walmadaahibu laa tamuutu bimuuti asxaabiha. Waxay qabaan ninku waagu u baryo isagoon janaaba ka qabaysanin, soonkiisi waa batala, maalin kaluu soo qallaynaya. Rag baa ku tego sidaa ku dhintay iyagoo taabiciin leh. Ayib, bal xataa Abu Hurayra qowl laga soo guriya, laakiin sida raajic uu ka laabtay. Madhabka saddexaad waa qolyo kala qaaday ixtilaamka iyo galmada. Ixtilaamka iyo galmada waxay dhaheen ninkii galmooda isagoo marka janaabo qab waagu u baryo, xaggana ka sidaa u yeela, soonkiisa waa ka kac. Ninkii laakiin iska seexda ee kadibna riyooda oo islaantii xerta ka farxalin jirta ay u timaaddo, kadibna waagu sidaa ugu baryo, waa qabaysan, soonkiisuna wuu u jiraa. Maxaa jiraa le? Maxaad u kala qaadeen? Waxaan u kala qaadnay dheheen, duhurkiiba haddaad seexato adoo sooman oo weysadu kaa jabto, soonku ma burayay dheheen. So sidaa maaha? Duhurkii baad seexatay, waad riyootay, haye, xisaabtii baa hallowday, xaal ka warrama, soonkiinni ma ka kacbaa? Maxaad u aamusteen? Sidoo kale way yidhahaan waan kala qaadaynaa galmada caadigaa iyo wixii riye iyo qarow iyo dhadhab ku yimaada. Qolyaha halkaasay mareen. Madhab afraad wuxuu leeyahay hala kala qaada kasiyo kama. Ninkaasoo si ula kac u suga oo asagoo garanaya qabaysan kara iska daaya, waagu saa ugu barisoonoo ma jiro, ninkii ishilmaana waa u jiraa bay yidhaahdeen. Qole waxay dhaheen maalinka soonka waa dhammaystiri, laakiin waad soo qallayn. Qole waxay yidhahdeen soonka sunnada iyo midka waajibka la kala qaadi. Madaahibta shanta ama lixda ah ayaa masalada ku jira. Waxa la cuskan karana waa madhabka hooyooyinkeen ay ka soo guuriyeen suubanaha calayhi salaatu wasalaam. وxadثnي xarmala بن يحيى أخبرني وهب عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري عن عروة بن الزبير وأبي بكر بن عبد الرحمن أن عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي nabiga xaaskiisa ahayd sala allahu calayh waali wasalam qaalad waxay tidhi: qad kaana rasuulu ullah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yudrikuhu alfajru, oogtaa u baryi jirta ama waagaa haleeli jiray, fii ramadaana, Ramadaan gudihiisa, wahuwa junub, isagoo janaabo qaba, min ahlihi. Riwaayadii Bukhaari, wahuwa junubun min ahlihi, isagoo reerkiisii ka janaabo qaba oon ixtilaam kale uusan ahayn, min hayri xulumin, riya la'aan. Fayaqtasilu, markaasuu qabaysan jiray, wayasuum, waana soomi jiray, wayasuumu, waana soomi jiray. Xadiidka Caaisha waxaa ku jira maruu weydiiyey asaga Cabdiraxmaan, markuu weydiinayey hawl hooyadan ay caddayso oo ah hawshaan inay tahay xugum Nabi Maxamed iyo muslimiintoo dhanba u yaal oo nabiga gooni ku ahayn. Yaa Cabdiraxmaan, amaa lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana ay ku tidhi markay masalada u sheegaysa. Amaa lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, ma waydan nabiga ku dayanaynin dayasho wanaagsan? Haa, nabigu sidaasuu yeeli jiray. Masaladuna dhib ma laha, horay u soco. وxadثnي هاrون بن سعيد الأيلي قال xadثna بن عبد الله أخبرنا عمرو وهو بن حارث بن يعقوب المصري عن عبدالرب بن سعيد الأنصاري عن عبد الله بن كعب الحميري أن أبا بكر بن عبد الرحمن xadaa wuxuu u sheegay asaga Cabdullahi bnu Kacaba ana Marwaan ibn alxakam arsalah, Marwaan inuu diray. Xaggee u diray? Ilaa Ummi Salama radi allahu tacaala canha, yas'alu, isagoo weydiinaya, ay liyas'ala can irajuli, nin xukumkii, yusbixu waa bariisanaya, junuban, isagoo janaabo qaba, ayasuumu, ninka asagaa ma soomaya? Faqaalat, waxay tidhi hooyadeen, kaana rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam yusbixu junuban, nabiga waa bariisan jira isagoo janaabo qaba, min jimaacin, galma ka janaabo qaba, laa min xulumin, riye iyo dhadhab midna aan ka janaabo qabin. Uma laa yuftiru, ma afuri jirin, walaa yaqdi, mana qadayn jirin. Wuu soomi jiray, mana afuri jirin, dibna kama soo qadayn jirin. Qaybtaa marka soo noqnoqotay xadiidka Caaishana ku yimid, midkan Umu Salamana ku imanaya min hayri xulumin, waa masala khilaafiya oo masale laisku hayay weeye.
Ay fuqahadu isku hayeen iyo culummada muslimiinta, ambiyadu janaaba ma ku dhacdaa min ixtilaamin? Maxaa li ixtilaamku iyo inaad intaad qarowdo dhadhabto aad biyo kaa yimaadaan, inta badan waa talaacu min ashaytaan. Shaydaan baa kugu ciyaaraya oo filim kuu daarahaya, kadibna weysadaa kaa jabi. Ambiyaduna way ka dhowrsan yihiin shayaadiin iyo abaalisi iyo shaqadooda iyo howlahooda. Marka hawshaan maxay ahayd ay sheegayaan? Waa masala khilaafiya, masala khilaafiya. Biyuhu keliya kuma yimaadaan bay dhakhaatiirtu yidhaahdaan ixtilaam base. Markuu ruuxu caafimaadkiisu badan yahay, dhallinyarayna yahay, oo weelashii dhacaanka keenina ay buux dhaafaan, waa la iska matagahaya iyadoon xataa riyoonin. Mararka qaarkood baad arkaysaa qoyaan ma tamise maha. Dhallinyaradu hawshaa way soo mareen. Marka kulligii ma aha ixtilaamku min ashaydaani, qayb baa ah. Qaybtaa marka min ashaytaan ah waa ambiyadu macsuumiin ka yihin oo ka dhowrsan yihiin. Qaybtan kale caafimaadka iyo awoodda ah ambiyada iyagaa lambarkow ah. Marka sidaasaa lagu jamciyaa min hayri xulmin, laysa kullu ixtilaamin min ashaytaan, mucdamkiisa aqlabkiisa sidaa ah. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki Cabdirabbi bni Saciid can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Alxaarith bni Hishaam bn Mugiirata Almakhzuumi can Caaisha radi allahu tacala canha wa Umi Salama zawjay annabiy, nabiga labadiisa xaas ahaa, radia allahu tacala canhuma, annahumaa qaalata, labadaa gabdhood waxay yidhaahdeen: in kaana rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaan jiray sala allahu calayh ali wasalam, la yusbixu kii waa bariista junuban isagoo janaabo qaba, min jimaacin galma ka janaabo qaba, hayri ixtilaamin aan riyo ahayn, fii Ramadaan, Ramadaan gudihii, uma yasuumu waa soomi jiray. Waxadaana Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri wqutaybaة bnu Saciid wbnu Xujrin caliy qaala bnu Ayuub wuxuu yidhi: xadaana Ismaaciil bnu Jacfar ahbaranii Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan wahwa bnu Macmar bni Xasm Alansaari, Abu Tuwaala ninkii la odhan jiray kunyadiisa, ana Abaa Yunusa, Abaa Yunus kunyatu ismuhu baa la yidhahda, magaciisii iyo kunyadiisu waa isku mid, Abaa Yunuskan baa loo yaqaana, mawla Caaisha, Caaisha nibay xoraysay, radia allahu tacaala canha, akhbarahu wuxuu u sheegay, Abu Tuwaala loo sheegaya, Abu Yunus baa u sheegaya, can Caaisha oga tabinaya radia allahu tacaala canha, ana rajula ninba jaءa ila nabiy subanaha u yimid sala allahu calayh waali wasalam yastaftiihi, asagoo xukm caddayntii weydiisa. Alistiftaau asalkiisu waa talabu bayaan alxukmi walxaq, shayga in laguu caddeeyo oo laguu faahfaahiyo inaad qofka ka codsato yaa istiftaaga la yidhahdaa. Yastaftiihi asagoo su'aal weydiisanayo xukm caddaysanay. Wahiya tasmacu min waraa'i albaab, hooyadan Caaishana hadalka ninkaas iyo su'aashiisa iyo jawaabta nabiga waxay ka maqlaysay min waraa'i albaab, albaabka gadaashiisa. Faqaala wuxuu idhi: yaa rasuul Allah, ninkii baa odhanaya, rasuulka Ilaahayow, tudriknii salaa, tudrikunii waxay haleelaysa asalaatu, salaaddii baa i qaban, wa ana junuban, anoon qasli qabo oo aan markaa maydhanin, afa asuumu, ma soomi karaa salaaddii? Wuxuu u jeedaa salaaddii fajar buu ka wada. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ilah sal ly slam: wa ana tudrikunii asalaatu, salaadda anigaba i qabato i haleesha, wa ana junuban, fa asuumu, waan soomaa. Maanaad iga duwan tahay, anuguba salaadda i haleesha anoon weli qabaysan ama aan maydhanin waana soomaa. Faqaala wuxuu yidhi saa'ilkii, ninkii wuxuu yidhi: lasta milana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, annagoo kale ma tihid, waad naga duwan tahay. Maxaa yeelay qad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, dembigaadi horay kii dambaba Alla wuu kuu dhaafay. Marka annagu waxaan iska nahay niman iska luudahayee, aduu nabi baa tahay buuri. Nabiga hawshaas waa ka cadhooday, waa in laga cadhoodo weeye. Faqaala nabigu wuxuu uhi: wallahi, Allah ku dhaartay, innii anugu la arju, wa rajaau alambiyaa'ina waa xatmun. Wallaahi Allaan ku dhaartay, innii la arju, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, akhshaakum lilah, midka Alla idinku cabsi badan, wa aclamakum bimaa attaqi, idinku ogaal badan wuxuu iska dhowraya iska ilaalinaya. Waxa la yska dhowra ee la iska ilaaliyo anaa idinku ogaal badan, Allana anaa idinku cabsi badan. Marka ha moodin Alla u dhowaashaha Alla aan kaaga dhowahay in wax adigu aada fududaysateen aan fududaysanayo. Iska ilaali hawsha, iyan kuu sibqanine. Idan igu daya wey macnaha. Saa darteed hooyadan Caasha waa kay soo tiri, canaantan bay ilin joogtay, canaantan saxaabiga la canaantay bay fadhiday. Cabdiraxmaan markuu weydiy waa kay soo tidhi: yaa Cabdiraxmaan, amaa lakum fii rasuulillaahi Uswatun xasana. Xadaثna Axmed bn Cuthmaan الnawfali qaala xadaثna Abu Caasim الnabi Daxaak bn Makhlad xadaثna bn Jurayj Cabdilmalik akhbarani Muxamed bnu Yuusuf can Sulaymaan bn Yasaar Caطaa walaalkii weeye annahu sa'ala Uma Salama asaguna weydiiyey can irajuli, can xukmi rajuli, nin xukumkiibuu weydiiyey, yusbixu waagu u baryayo junuban asagoo janaabo qaba, ayasuumu ma soomaya? Qaala waxay tidhi hooyadeen kaana rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh waali wasalam yusbixu junuban, mid waa bariis asagoo janaabo qaba, min hayri ixtilaamin, riyo la'aan, uma yasuumu, kadibna waa soomi jiray. Cinda Anasaa'i riwaayadan wuxuu ku daray fi lkubra farajaca Abu Hurayra cama kaana yaquulu fi dalik, arrintaa marku waa ka laabtay. Axaadiistii hore marka Abu Hurayra uu warin jiray ee uu ka soo xiganayey labadii saxaabiya Usaama bnu Zayd iyo Fadl bni Cabbaas iyo axaadiistan hooyadeen Umu Salama iyo Caaisha ka sugan, culamada muslimiintana ay u badan yihiin, qaabkii loo jamcin lahaa laba madhab baa caan ah, laba madhab baa caan ah. Madhab waa madhabku uu maray ninka la yidhaahdo Bukhaari oo atarjiix ah, Abu Cabdullaahi Albukhaari saxiixiisa axaadiistan Caaisha iyo Umu Salama uu ku bilaabay, kadibna fatwadii Abu Hurayre uu ka soo xiganayey Usaame iyo Fadal buu ku xijiyey. Markaasuu yidhi walawalu asnadu, walawalu asnadu ee walawalu asaxu isnaadan buu u jeeda. Asagu muxuu maray tarjiix, leanno saxaabada warinaya nabiga qadiyadan ka warinaya way ka badan yihiin kuwa warinaya ninka janaabo waagu ugu baryo inuusan soomi karin. Umu Salame iyo Caaisha iyo Anas iyo jamaaca min asaxaaba wariya. Xataa haddii la yidhaahdo Fadal iyo Usaama xadiidkooda Abu Hurayra uu ka xiganayo, min xayu sanad waxaa xoog badan xadiidu Caaisha wa Umu Salama. Marka walawalu asnadu, asagoo tarjiix buu maray, si kale looma jamcin karee, waa in labada xadiid lagu dhaqmo kooda xoog badan, kooda xoogga badan buu maray Bukhaari asagu, rag badana sidaa ku taageeray, waana ta uu maray Abu Hurayra uu maray wey. Wahunna aclamu birasuulillaahi mina waa kii soo yidhi Abu Hurayra, asagoo tarjiixa maray, Bukhaarina halkaasuu ku dhabaabiciyey. Laakiin waxaa loo badan yahay in la maro baabu naskhi, in la maro oo la yidhaahdo hawsha ah ninku waagu u baryo isagoo janaabo qaba xaggana aan qabaysan soonkiisi ma jiro, waa arrin mansuukha oo waa xaaladii hore. Ile Ramadaan waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad ee hijrada yaa la waajib yeelay. Ishaarada axaadiistan ku jirtana waxay tilmaamaysaa inay axaadiistan Caaisho Muslim ay warinhayaan bacda alxudaybiya. Nebi Maxamed in loo dhaafay dembigiisi hore kii dambe waxaa lagu sheegay suurat lfatxi oo soo degtay. Xaggee lagu sheegay? Xudaybiya wixii ka dambeeyey. Liyakfira laka Allah waad garanaysa. Idan saxaabiga markuu wuxuu qalqabsay naba allow anagoo kale ma tiid, maxaa yeelay qad khafara laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara. Daahirka qur'aanka iyo xadiidka qarinada ka muuqata inay muta'akhir yahay weeye xadiidkan Caaisha Umu Salama u dambeeyo. Qadiyadan junubkan ninkay janaaba waagu ku qabtana waa soonkiisii ma jiraan, waxay u eg tahay waayihii hore Ramadaanka la waajib yeelay oo ninkii seexda asagoon weli aan luumanin oon wax cunin ma suxuuran karin, raashin ma cuni karin, baahidaasuu ku soomi jiray. Ninkii hudda ay la tagto asagoon galmoonin caawa dhan islaanta ma agmari karo. Maqribkii hurda kula tagtay, cishii baad yar seexatay, 3 saacaad soo baraarogtay, wadaadda uma dhowaan kartay ilaa aad ka soonto. Hawshu sidaasay ahayd, hawshu sida ayay ahayd. Marka xukumkana ninkii janaaba waagu ku qabto soonkiisi ma jiro wuxuu u ogyahay inuu yahay xugum mutaqadim ah. Naskhiguna mararka qaarkood marka taariikh toosana la waayo, jamcuna uu adkaado, tarjiixuna uu suuro geli waayo, waa lagu cararaa, waa lagu cararaa. Marka saa darteed wadaaddo badan ba waxay dooranaya inuu naskhi yahay.
Abu Hurayra laftigiisu wuu tilmaamay, wadaaddaa odhanaya oo tarjiix ma marine. Wahunna aclamu bina birasuulillahi minada waa maxay? Alaxdath falaxdath, hooyooyinkeen baa la socda u jeedaa oo min baabi naasikh walmansuuba tilmaamay wadaaddaa odhanaya ee tarjiixba ma aha. Sayidina waa noqotee Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Ibnu Mundir, ninka la Khataabi, Xaakim, Bayhaqi, Xaafid Ibn Xajar asaguna rajaxay, rag fara badan waxay marayaan, Ibnu Taqliciidu asaguna xoojiyey laftirkiisu dhankan markuu fiiriyey, waxay marayaan in min baabi naasikhi walmansuuq uu yahay. Xukunka horena waa mansuuq, kan dambena waa naasikh. Sayidina waa noqotay xadiidka waxaa ku jira masaa'il fara badan, labada xadiis masaa'il fara badan baa ku jira. Masale u muhiimsan waxaa ka mid a xujiyatu khabar alwaaxidi, xujiyatu khabar alwaaxid, waaxidku khabarkuu sheegay iyo xukumkuu sheegay in la xujaysanayo. Caaishaa soo guurisa waa la xujaysan, Umu Salama guurisa waa la xujaysan, Abu Hurayra wuxuu xujaystay oo nabiga u tiirin jiray xadiid uusan nabiga asagu ka maqal oo uu sheegay Fadl ibn Cabaas ama Usaama uu sheegay. Marka xujiyatu khabar alwaaxid ayadoon la kala qaadanin lab iyo dhadig ayaa ku jira xadiidka. Waxaa kaloo ku jira shuhrat alirsaal can alcuduul fi cusuuri salaf, waa masale muhiima. Shuhrat alirsaal can alcuduul fi cusuuri salaf, in shay aadan ka maqal qofka asalka ee masdarka ah aad u tiiriso adoo ku kalsoon axadka kaaga soo tabinaya, caan bay ahayd xilligii salafka. Abu Hurayra xadiidka nabigu weydiin karay, laakiin wuxuu si aada ugu kalsoon yahay Fadl ibni Cabbaas iyo Usaama warkooda ay nabiga ka soo tabinayaan, waana iqaad cuduula. Marka irsaalku xilligii saxaabada xataa waa jiray, caan buuna ahaa, wax laisku cileeyana ma aha. Marka adugu itisaal iyo hawsha un ka hadli baad ka hadli mooyeene, baabku baab ceeba ma ahayn. Waxaa kaloo ku jira inay bannaan tahay addukhuulu cala alumaraa limaslaxatin sharciya. Cabdiraxmaan ibn Xaarith iyo wiilkiisa Abubakar iyo Marwaan oo amiir ay u galeen iyagoo masale diineed kala niqaashaya ama wax isu sheegay. Waxaa kaloo ku jira shayga in shayga diineed, masalada diineed inaad hubsato dabagasha inay muhiim tahay. Marwaan iyo saaxiibadii intay hadda masalada dabagaleen, ku noqo, Abu Hurayra saasuu yidhi, bal soo weydiiye hooyooyinkan, waa la soo weydiiyey. Abu Hurayra u tag, muxuu xujan soo ogow, gaadhigan gaadiidkan qaada, raadi. Albaxu can alkhabari asaxiix watathabutu fiihi baa ku jira, isaguna muhiim jiddan ah. Waxaa kaloo ku jira fadlu Abi Hurayra manqaba wey limanaaqibihi. Markii loo sheegay in hooyooyinkeen ay sidaa yidhaahdeen kama murmin. Aduu hadda haddii lagu dhaho warkii aad in badan fatwoon jirtay, masaajidda la fadhiday, wadaadoo warkaada war baa ka dambeeyey, saasuu Sheekh hebel yidhi, sheekha waxaan jirin baad ka soo gursay, maad bilaabi, si fiican umaydan fahmin, ku noqda. Yani alintisaar lilxuduud الnafsiya ku geli. Ayagaa sidaa yidhi, haa, Umu Salama iyo Caaisha ma ku hubtan? Haa, hunna aclamu birasuulillahi mina. Gobonimo wataas waa manqaba min manaaqibihi wa fadaa'ilihi. Xadiidka hore uu hayey wuxuu ama wuu tarjiixiyey ama baabu naskhi buu maray, maxaa yeelay cilmigoodaa ka xoog badan cilmigii hore loo sheegay, maadaama isagoo nabiga uusan ka maqal si toos ah. Fadliga Abu Hurayra meesha waa ku jiraa. Waxaa kaloo ku jiray wadaadda qaarkood leeyihiin xadiidka iyo khabarka daahirkiisu ijmaaca ka hor imanaya ama qur'aanka ka hor imanayo, xaggana la helo khabar kaloo mukhaalif lahu in laga tago wey. Khabar Abi Hurayrata can ilfadl bni Cabaas can rasuuli illah daahir lqur'aan buu khilaafsan yahay. Waxaa kaloo la helay sunno kaloo khilaafsan khabarka asaga ah, ama tarjiix gal ama naskhi gale, inaad ka gaabsatood ka tagtaa wanaagsan. Sidaana waxaa maray Qiwaamu Sunna fi kitaabihi Ataxriir lisaxiix Muslim, waa mada fiican weeye. Laakiin xadiidku ama khabarku wuxuu khilaafsan yahay daahirulqur'aan keliya in looga tago waa bidcat alkhawaarij, iska ilaali. Waa maslaqa, waa maslaq min masaaliq alkhawaarij weeye wa ahli lbidac. Laakiin daahir qur'aan buu khilaafsan yahay, nas kaloo xadiisana waa khilaafsan, isaga ka xoog badan. Marka iyada isada ah in laga tawaqufo waa muhiim ilaa uu warku caddaanayo, in laga tawaqufo oon laga tegin. Laakiin tawaquf, farqun bayna atawaqufi Waalilqaa waltarki almutlaq, farqi baa u dhexeeya ayaa ku jira meesha. Ninkii marka asagu jamciisu u caddaado ama kala tarjiixsada ama taariikh muwahaqa heloo naasikhi mansuukh ka dhiga, waa baab kale. Ijmac buu xadiidku khilaafsan yahay iyo daahir qur'aan buu khilaafsan yahay, waa ariiqatu ahli bidac, iska ilaaliya. Nasku nas baa loola iman karaa. Ijmaacaad sheegayso markuu khilaafo naska, ijmacba maahan ku leena. Saa darteed ijmac saxiixa oo nas ka sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ka sugan khilaafsan lama soo helayo. Waxaan ijmaac ahayn baa adugu ijmac u qaadatay. Gabagabadu marka waxaa weeye, sida fadliga badan waxaa weeye waagu inuusan kuu baryin adoo janaaba qaba. Haddaad soomayso qabla tuluuci alfajri qabayso, inay fadli badan tahay, wanaagsan tahay, muran ma laha. Hadday saa fadli badan tahay, nabigu muxuu u sameeyey? Libayaani aljawaaz baa lagu leeyahay. Nabigu axkaamta wuxuu ku caddayn jiray bilficaali waalmaqaal. Mararka qaarkoodna albayaanu bilficli baa ka fiican albayaanu bilqowli waalmaqaal. Idan xilligaa nabigu uu ku caddaynayo fal uu ku caddaynayo oo anaaba samayn jiro saxaabada leeyahay, falkiisaasaa ka khayr badan inuu qabaysan lahaa qabla tuluuci alfajr. Laakiin asal waa sidaa, sida nabiga u badnaydna sidaasay ahayd. Ama soon ma jabaya, isagu waa iska ra'yi daciifa wey. Baabu taqliidi taxriimi aljimaaci fi nahaari Ramadaan cala asaa'imi wawujuubi alkafaarati alkubra fiihi wa bayaaniha, wa annaha tajib cala almuusiri waalmucsiri وتثبت في ذمة المعسر حتى يستطيع. Wuxuu baab yahay ninkii maalin Ramadaan galmo ku dhacay, maalin Ramadaan isagoo sooman ninkii galmooday xukumkiisii buu baab yahay. Xadiidkan marka xadiidu Abi Hurayra oo dheer baa iman doona iyo xadiid lamida ayaa iman doonta oo shawaahid u ah, oo Caaisha xadiidkeeda uu ka mid yahay. Waa xadiid aad iyo aad u turuq badan weeye. Alxaafid Abu Cabdillaahi Alxaakim saddex juz buu ka qoray xadiidkan turuqdiisa iyo riwaayaadkiisa. Bayhaqi baana sunankiisa iyo kutubtiisa ku soo guuriya ajzaa iyo riwaayaad ka mid ah. Sidoo kale wadaad la yidhaahdo Cabdilcasiis ibnu Axmed ibnu Cuthmaan Alkurdi oo laba boqol cafwan 727-dii dhintay, oo qaahiri ah oo Masri ah oo Shaafici ahaa, ayaa kitaab xadiidkan wuxuu ka qoray keliya laba mujallad buu ka qoray. Laba mujallad buu ka alifay riwaayaadkiisa, turuqdiisa iyo fiqiyaadkiisa. Wuxuuna kitaabka ku sheegay 1001 mas'alo fiqi oo xadiidka lagala baxay. 1001, 1001 mas'alo, yani waa hal xadiid waxaa laga saarayaa 1001 mas'alo fiqi oo xugum ah. Xaafid Xajar risaalo goonuu ka qoray xadiidkan turuqdiisa ku jamciyey, waana la daabacay. Fatxubaariga markuu xadiidkan marayana wuxuu isku dayey sheekhaas qaahiriga Misriga ah ee labada mujalad ka qoray xadiidka iyo turuqdiisa iyo fiqiyaadkiisa inuu soo khulaaseeyo wuxuu sheegay. Markaasuu markuu dambayse wuxuu yidhi labada mujalad wixii lagu sheegay nuxurkiisa kama tegin, waxna waan ku daray buu. Labada mujalad wixii lagu sheegay nuxurkoodii waan keenay buu yidhi. Yani masaa'il badan buu ka tegay, laakiin halweynaadkii haldoorkii buu soo qaatay, fawaa'idna waan ku daray buu yidhi. Xadiidkan intuu sharxay xasba cilmi xadiisuu sharxay kuma jiro Bukhaari. Ninka la Xaafid Xajar taxriir wuxuu la yimid waa wax ku dhow 100 waraaqood ku dhow buu ku sharxay, 100 beej ku dhow, duruqdiisi, riwaayaadkiisi intuu soo celceliyey. Bukhaarina xadiidka 10 meelood ka badan buu ku soo celiyey, meel walba uu kusoo marna wuu ixaalay, marna waxbuu ku daraya. Xadiid marka aad u culus weeye adugu marka ajzaadaas kitaab xadiid laga qoray weeye. Marka bal aynu eegna hadda baabu taqliidi taxriim aljimaac, galmadu xaaraannimadkeeda in la dhuujiyo la adkeeyo fii nahaari Ramadaan, Ramadaan maalinkiisa galma la sameeyo cala saa'imi laga xarimo ama lagu dhuujiyo waciidkii lagu dhuujiyo, iyo wa wujuubi alkafaarati alkubraa fiih, iyo kafaarada weynayd inay ka waajibayso galmadaa dhacday fii nahaari Ramadaan. Kafaarada weyn waa taqaanaa hadda, waa kafaarada qoor la xoreeyo, 2 bilood la soomo ama 60 miskiin la quudiyo, kafaarat alqatli oo kale. Wa annaha tajibu, kafaaradu inay ku waajibayso cala almusri, ninka tanaadka ahaa, iyo walmucsiri, saboolkiiba, Watahbutu ay sugnaanayso kafaaradu fii dimmati lmucsiri, ninkii saboolka tunkiisa iyo degtiisay fuule, xataa hadduu wuxuu bixiyo waayo, waa lagu leeyahay, way kugu qoran tahay, maalinkaad hesha bixi, xataa yastadiica, ilaa uu awoodo inuu bixiyo. Yani sidaa uu u dhigay Nawawi waa madhab shaaficiya, tarjamadu waa tarjamo shaaficiya, way saa oola soco. Xadiidku hawshaa kuma caddo, qayb tafsiilkan fara badan xadiidka kuma caddo, ee waa madhab shaaficiya sidaa ama madhab jumhuur baad odhan kartaa, dhib mala kuma cadda uun, waa laga istimbaadaya meelaha qaarkood, meelana waa daahir marka, laakiin sidaa hadda u faahfaahsan tahay tarjamadu xadiidku uma faahfaahsano. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Abubakr bn Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin wabnu Numayr Muxamed, kulluhum can ibni Cuyayna, dhammaantood Sufyaan bay xadiidka ka qaadanayaan. Qaala Yaxya wuxuu yihi markuu ka tabinayay Sufyaan xadiidka, akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna uu yidhi, ma dhihin can ibni Cuyayna, ma dhihin. Can Zuhri Muxamed bn Muslim can Xumayd bn Cabdiraxmaan bn Cawf azuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh qaala qaala rasul, qaala wuxuu yihi saxaabigaas, jaءa rajulun, nin baa yimid, ila nabiyi suubanaha u yimid sala allah alay wasalam. Ninka asaga waxaa lagu sheegay Salama ibnu Sakhr Albayaadi, saxaabi lagu ohan jiray inuu ahaa, Salama ibnu Sakhr Albayaadi inuu ahaa buu sheegay. Alxaafid Cabdulghani ibnu Saciid Almisri baa sheegay. Ibnu Bashkawaalla asagoo mutaabiciyo ku raacay. Xaafid Ibn Xajarna wuxuu wuu diido, wuxuu ihi ma daliil looma hayo ninka asaga ah inuu yahay Salama ibnu Sakhr Albayaadi, saxaabigii awoodda badnaa. Rag wuxuu Rabbi gelinin buu geliyey, nin awood badan baa sunankaad ku marteen. Bil Ramadaan marka la gaadhay buu islaantiisa ka dhaarto, yidhi wuu ka dihaaray isagoo ka baqaaya in Ramadaankaasoo dhan buu hawshaas joojin waayo. Markaas haddana ishayn waayo Ramadaan, islaantu habeennimo Ramadaan uu ka dihaaro, yidhi hooyada baad iga tahay, ayuu iska hayn waayo. Saxaabigii sidaa ahaa wey ninkan tanna ay ku dhacday ay leeyihiin wadaaddo oo la odhan jiray Salama ibnu Sakhr Albayaadi. Xaafidku wuxuu leeyahay laa yasixu dalika, arrinkaa ma asixin inuu ninku reer Bani Bayaadahun baa la sheegay mooyeene, hawshay sheegeen Bashkawaal iyo Cabdilqani sheegeen sax ma aha. Sayiduna maa noqotee waa saxaabi min asaxaaba. Jaءa rajul, nin baa yimid, ila nabiyi subanahu yimid sal lay slam, faqaala wuxuu yidhi halagtu yaa rasuul Allah, rasuulka ilah waan halaagsamay buuri. Qaala nabigu wuxuu yidhi wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Yacni dembi weyn baan ku dhacay wey, waan halaagsamay. Qaala saxaabigu wuxuu uhi waqactu cala imra'atii fii Ramadaana, Ramadaan gudihii ayaan haweenaydeydii ku dhacon wax ka day. Qaala subna wuxuu uhi hal tajidu, ma helaysaa, maa tuctiqu, waxaad xoraysa ma helaysaa? Hal tajidu, ma helaysaa, maa tuctiqu, waxaad xorayso, addoonaad xorayso, raqabatan ma helaysaa, waad ka bedeli, qoor aad xorayso ma helaysaa? Qaala wuxuu uhi saxaabi laa, nabi Allow, maya, ma heli karo addoon. Riwaaya xadiidku uu leeyahay weligiiba addoon ma yeelinin buur. Maxaan nabi Allow goormaan helaa? Intaan noolaa maba mulkiyin addoon. Qaala subanu wuxuu yidhi fahal tasdiicu, ma awoodaa, an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo xidhiidha xidhiidha 60 beri ma soomi kartaa? Qaala laa buur, nabi Allow ma soomi karo, soon Ramadaan baaban xajin waaye, ma laba xidhiidh aan xajin karaa nabi Allow? Fahal tajidu maa tuطcimu 60 miskiina, 60 miskiin waxaad ku quudisa ma heli kartaa? Qaala laa, nabi Allow maya buuri. Riwaaya xadiidku uu nabi wuxuu ijlis, ba fadhiisa, waa yahay, waa taagan tahay, wax kalena mayaad ku haysaaye, ma heli karo, ma soomi karo, ma bixin karo, fadhiisaba, iska fadhiiso. Wuu fadhiistay. Uma jalasa, waa fadhiistay. Fautiya annabiy, nabigu waxaa loo keenay oo loola yimid sala allahu calayh waali wasalam bicaraqin, dembiil baa loo keenay oo fiihi tamrun, timir ku jirto. Caraqu waa dembiisha weyn ee 20 suus ama 15 suuska qaada. Riwaayada Abu Daawuud iyo Axmed ibnu Khuzayma qadru 15 saacan, waa dembiil qaada 15 suus, suuskuna waa 4 mud. 15 haddii afar lagu dhuftana waa 60, 60 mud wey, ma tahay mise maa? 60 kaa mud miskiin kasta waxaa la siinhayaa hal mud buu leeyahay, 60 miskiina. Caraqu marka waa haddii sidaa loo xarakeeyo waa dhididka dadka ka yimaada iyo dembiisha caraq waa la yidhahdaa. Ra'da haddii la reebo carqi la yidhaahdana waa lafta feenashada ku dhiman tahay, lafta marka hilibka laga dhammaysto xooguhu lafanfeenta ku dambeeyo waxaa la yidhahdaa carqi baa la yidhahdaa, ra'daad reebaysa. Cirqi haddii la yidhahdana xididihiinna jidhka weeye, curuuqu ljasad.
Faqaala, wuxuu yidhi saxaabigii, cafwan, fautiya nabi, nabigu waxaa loo sal slam bicaraqin, dembiil baa loo keenay oo fiihi tamrun, timir ay ku jirto, 15 suus dhan. Faqaala suban, wuxuu yidhi, haddaba tasadaq bi haada, kan sadaqayso, kafaaradii iskaga bixi weeye, kafaaradii lagugu lahaa annagaa ku siinay, iskaga bixi. Qaala wuxuu yidhi, afqara mina, afqara mina. Waxaad nabi Allow siinaysaa ficil baad u qadaraysaa un munaasib ah. Atajidu afqara mina iyo atucطi afqara mina, mise waxaan siinayaa wax ruux naga faqiirsan? Wuu soo dhigtay wadaadka, wuxuu yidhi, afqara mina, qolya naga faqiirsan miyaa nabi Allow ku sadaqaysanaa? Ama aad helaysaa ama la hayaaba Madiino wax iga faqiirsan ma joogu yidhi. Famaa bayna laabatayha, waa tatniyatu laaba, laabadu marka waa shiilaa madowga, dhulka shiilaha la yidhahdoo kale weeye, dhagaxa madow leh, laba buuroodoo yar yar ah oo isdhowraysay Madiina u dhexayso, madmadow oo dhagax madow halow uu saaran yahay. Wuxuu yidhi nabi Allow, famaa bayna laabatayha, labadeeda buurood ooma dhexeeyo, ahlu beytin, guri, axwaju ilayhi mina, annaga nooga baahi badan buu yidhi timirtan ayada ah, dembiishan timirta ah wax nooga baahi badan Madiina kuma soo dheelmado labadeeda buurood. Fadaxika nabi, nabigaa qosla calayhi salaatu wasalaam, xataa badad, ilaa ay muuqatay, anyaabuhu, micihiisa ay muuqdeen. Nabigaa qoslay. Markaad muusoonayso dhoolaha muuqanaya, markaad qosasho qosalaan sii weynaynna miciyaha muuqanaya, markaad meesha u dambaysa geysana gowsaha muuqanaya. Xataa bada anyaabu. Nabi muxuu ku qoslay? Wax lagu qoslay haddii saxaabigu way tahay. Markii u horraysay uu nabigu u yimid, waa nin raadinaya godku ku dhaca in laga bixiyo oo loo faragodo. Nabi Allow, waan halaagsamay, ahlagtu wa ahlagtu, ixtaraqtu buu lahaa. Nabi Allow, waan gubtay buu lahaa riwaayadka qaarkood, ee i badbaadi. Markii la badbaadiyeyna wixii lagu badbaadiyey buu isku majeerayba. Wixii lagu badbaadiyey wuxuu yidhi, aniga maba dhaafaba. Inuu sidaa nabigu ku qoslay. Bini aadamkaa sidaa iska, marka hore badbaadaad raadinaysaa, markaad badbaadidii aad heshana waad isbedeli, waad isbedeli. Ilaahu jawaan lacaga weeye. Markii la siiyey maxay dhaheen Soomaali? Nin baa ilaahu jawaan lacag, ilaahu jawaan lacag, ilaahu in badan baryahay, jug baa loo soo siiyey. Muxuu yidhi? Ilaahu xamaali ku soo dar buuri. Xamaalkii qaadi lahaa jawaanka lacagta rabbiga ku soo dar. Biniaadamka waa sidaa iska abaa, biniaadamkaa sidaa iska ah. Nabigu inuu sidaa ku qoslay waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta inuu ku qoslay ninku aftahanimadiisu iskugu aadiyay hawshiisu u garramay oo nin berihiisa caddaystay. Nabi Allo wuxuu yidhi, wax iga faqiirsan baa lagu sadaqaysay Madiine, miyaad ku ogta wax aniga iga daran? Dadku waa la isyaqaanaa. Nabigu wuu garanaya, saxaabigu u garto. Uma qaal, nabigu wuxuu yidhi, idhab, orodoo, fa adcimu ahlaka, reerkaada sii, ciyaalkaadii iyo xaaskaada sii. Riwaayo kale xadiidku wuxuu leeyahay, orod cun, islaantaada iyo carruurtan wax ka sii. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim akhbarna Jarir bn Cabdilxamiid الضبي can Mansuur Muctamir can Muxamed bn Muslim الZuhri bihada alisnaad. Sanadkan asaga ah ayuu xadiidka ku kaxeeyey Mansuur oo mutaabacaynaya Ibnu Cuyayna. Sufyaan ibn Cuyayna can Zuhri baad soo marteen oo lagu bilaabay baabka. Haddana waa Mansuur can Maxamed Muslim الZuhri. Mila riwaayati Ibni Cuyayna ayuu sheegay Mansuur. Wa qaala, wuxuu ihi Mansuur markuu warinaya isagoo xadiidka, bicaraqin, dambiiloo, fiihi tamrun uu ku jiro, wahuwa caraquna azimbiilu wey. Caraqa laguu sheegaya wax kale hamoodina, waa zimbiil. Dambiil baad idinku dhahdaan, zaadun baad ka dhigteen, daal u bedesheen keliya. Walam yadkur Mansuur, muusan sheegin. Fadaxika nabiy, nabiga Maxamed baa qoslay ma dhihin, xataa bada an yaab intaa muusan sheegin, Sufyaan baa sheegay. وxadثna Yaxya bnu Yaxya ومxamed bn Raafic bn Rumxin qaala akhbarana Leyth bnu Sacd ها وxadثna qتayبة xadثna Leyth بن Sacd بن Shihaab الزهري عن Xumayd بن Cabdiraxmaan بن Cawf الزهري عن Abi Hurayra radi allahu tacala canh ana rajula ninba waqaca ku dhacay bimra'atii, xaaskiisiibuu u galmooday, fii Ramadaana, Ramadaan maalinkii. Dharaar baa laga hadlayaa, de habeenkii waa laydin ogolaaye. Fastaftaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu su'aal weydiistay sala allahu alay wasalam, can dalika, arrinkaas ayuu nabiga inuu u caddeeyo weydiistay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, hal tajidu raqabatan, qooraad xoraysan ma helaysaa? Qoor addoonaad xoraysan kafaara kugu waajibtay. Qaala wuxuu laa, nabi Allow, ma heli karo. Wahal tastatiicu siyaama shahrayn, 2 bilood inaad soonto ma awoodi kartaa? Qaala laa, mayo nabi Allow.
Faacim 60 miskiin, 60 miskiin haddaba quudi. Idan riwaayadka hadda aad soo marteen oo dhan kafaaratu aljimac fi nahaari Ramadaan inay tahay kafaara murataba oy tartiib tahay oo qoorxoraynba u horaysa, haddii la waayo 2 biloodoo soonoo xidhiidha ku xiga, haddii la awoodi waayo quudinta u dambaysa. Saasay axaadiistu u socotaa, waana ra'yu ljumhuur, wadaaddaa khilaafsan. Waxaadana Maxamed Raafic xadana Isxaaq bnu Ciisa الطباع, Isxaaq bnu Ciisa الطباع nin la odhan jiray, akhbarna Malik bn Anas can الzuhriy. Haddaba Maalik baa wax mutaabacayna Mansuur iyo Ibnu Cuyayna bihada lisnaadi ana rajulan aftara fii Ramadaan, nin baa afuray Ramadaan ku afuray galmo ayaa loo jeedaa. Faamaruu rasuul rasuulka Ilaahi baa faray sal ly slam an yukafira, inuu kafaaro guto, ku kafaaro guto bicitqi raqabatin, qoor xoraynteed. Uma dakara Maalik wuxuu sheegay bimili xadiii Ibni Cuyayna, xadiid Ibni Cuyayna kuluu Maaligna sheegay. وxadaثnii Maxamed bn Raaficin xadaثna Cabdالرزاq بن Hamaam الصنcaani أkhbarna ibnu Jurayjin xadaثna ibnu Shihaab. Ibnu Jurayj baragi Maalik, Ibnu Cuyayna iyo Mansuur Muctamir kulluhum can الzuhri mutaabacaynaya. Xadiidkana Zuhri riwaayaadkiisu aad bay u badan yihiin, 40 raawi wax ka badan baa ka wariyey buu xaafidku sheegaa, ama 30. Can Xumayd bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu tacaala canhu xadaahu ana nabi sal slam amara rajulan buu amray afdara fii Ramadaana, Ramadaan gudihii afuray maalin Ramadaan, an yuctiqa inuu xoreeyo raqabatan, addoon uu xoreeyo, aw amase yasuuma uu sooma shahrayn, aw amase yucima uu quday 60 miskiin. Soo ma aragtid Maalik riwaayadiisii ee riwaayada Ibnu Jurayj waxaa ka muuqda awdu inay takhyiiriye tahay, takhyiiriye inay tahay oo uun taqsiim ahayn iyo tartiib. Taqsiim iyo tartiib waa ra'yu ljumhuur, waan riwaayadku hore siday ku caddaayeen. Ama riwaayatu Maalikin iyo Ibnu Jurayj waxaa ka muuqata inay hawshu mukhayaro tahay, oo ninkii bishii Ramadaan galmo ku dhaca wuxuu u door leeyahay inuu qoor xoreeyo ama 60 miskiin quudiyo ama 2 biloodoo xidha uu soomo. Saddexdaa kuu doonuu dooranayaabaa ka muuqata, waana sida Maalik uu ku tagay. Maalik sidaasuu maray. Culummada Maalik marka radinaysa waxay leeyihiin xadiid mukhtasar ah oon dhammaystirayn oo riwaayadkiisa adaan jamcinin baad xujaysatay, waana lagu khaldama hawsha ayada, waana gar. Riwaayada Caaishana sidaasoo kalea ku iman doonta. Maalik isagu wuxuuba qabaaba waxaa fadli badanba in itcaamu 60 miskiinan baa fadli badan, halkaasuu la maray. Khilaafka horta waa jira. Baabka idiin qoraa waa madhab ashaaficiya iyo cidda taageertay ama ra'yu ljumhuur, in marka hore ay kugu waajibi addoon xorayntii, kadibna 2 biloodoo xidhiidh ah, kadibna markaad intaba kari weydo aad 60 miskiin quudinayso. Waa sida loo badan yahay ee masale ijmaaciya ma aha, masale nas qaadica uu ku yimidna ma aha, oo masale khilaaf aqbasha oo fuqadaba isku khilaafta. Taa ogaada, midda ayada ogaada. Qoorta la xoraynayo inay mu'mino tahay baan anagu qabnaa, loona badan yahay. Kafaaratu lqatli baanu ku xambaaray oo min baabi xamli lmutlaqa cala almuqayad. Kafaaratu lqatli, qof muslim ruuxii dila waxaa le qoor muslima ha xoreeyo. Kafaaradana waa maxay? Ayadna waa kafaaro weyn, waa iyana qoor baa la xoraynaya. Qoortaasi waa inay mu'mino tahay baa anagu qabnaa haddaan shaaficiyana ama ciddan ku taageersan hawsha ayada. Maxaa yeelay waxaan leenahay sababkaa iskhilaafay wataxada alxukmu. Xaalaadka la isku xambaara mutlaqay muqayadka waad daraasayseen. Waxaa ka mid a xaala khilaafiya oo ah ida ikhtalafa asababu wataxada alxukmu. Sababku markuu kala duwanaado xukunkuna isku mid yahay, waa la isku xambaaraya agtaayada. Xanafiyana mayay dheheen, iskuma xambaarayo. Ninka maxaa ku waajibay? Xukunku waa maxay? Waa wujuubu lkafaara, wa wujuubu alkafaarati cala almujaamici fi nahaari Ramadaan. Xaggana maxay ahayd? Wujuubu alkafaarati cala qaatili lmuslimi khata'an. Wujuubu kafaaratu waa xukm waaxid ah, waxa la bixinna waa waaxid. Raqabo 60 miskiinan iyo shahrayn mutataabicayn waa isku mid, laakiin maxaa kala duwan? Sababka. Kanna waa qatli, kanna waa galmo fi nahaari Ramadaan. Ida ikhtalafa asababu wataxada alxukmu yuxmal almutlaqu cala almuqayadi cala ra'yi aljumhuur.
Idan qoortan waa inay mu'mina tahay annagu. Ama cinda alxanafiya waxay leeyihiin gaal hataa xore waa okay bay leeyihiin, hawshu dhib ma laha. Muslim xore, gaalgiisa waaweyn xore, addoon unbaa lagaa rabaa inaad xorayso. Hawshaana saa u ogaada. Xadaanaa Yaxya Cabd bnu Xumayd, cafwan. Raqabada bas ma diidano, isku xambaariday diidan yihiin. Ma xunka bas maaha, xamligan oo dhan bay diidan yihiin. Xanafiya laa yaxmiluuna almutlaqa cala almuqayad sidoodaba ma gebi ahaanba ma qabaan, asal ahaanba iyagu hal xaalo oo ijmaaci bas ay qabaan. Xadana Cabd bn Xumaydin akhbarna Cabdirazaaq akhbarna Macmar can الzuhriyi bada lisnaadi naxwa xadiidi Ibni Cuyayna, fadakara Macmar buu u jeedaa. Macmar wuxuu sheegay naxwa xadiid Ibni Cuyaynata can الzuhri, ila isaga asal ahaay. Waxaa kaloo khilaafoo meesha u baahan asna inaad fahantaan, maalinkii asagaa maxaa laga samay bil Ramadaan? Ninkii galma ku dhacay dembi weyn inuu galay, kabiira min alkabaa'ir, muran ma laha. Maxaa lagaga toobadkeeni? Kafaara gud baa lagaga toobadkeeni, qoor la xoreeyo, 2 biloodoo la soomo, 60 miskiinoo la quuday. Maalinka asaga ee buray maxaa laga samay? Waxaa loo badan yahay maalinka asagaa la iskama rabo. Maxaa yeelay maxaa tuuray? Kafaaradaa laqday dheh. Qoor muslim inaan xoreeyo ama 60 maalmood soomaba isalaaxaysee, maalin xaggee joogaa? Waxa la isaaraba ka weyn. Waxaad kaloo ogaataan qolyaa waxay leeyihiin kafaaradan iyo howlahan oo dhan baa waxay khaas ku tahay wadaadkaas. Wadaadkii maalinkii nabiga u yimid ahlagtu wa ahlagtu lahaa ee nabiga ku qoslahayey ee wuxuu bixiyo waayey, nabiguna caawiyey, marka dambena biilkiisa iska qaatay bay khaas ku tahay. Muslimiinta kale hadday hawshaas sameeyaan, Ilahay bay u toobadkeenayaan, istifaar badanna way la imanayaan, maalinkiina way soo qallaynayaan. Wadaaddaa qaba maalinkan waa la soo qallayn, waana toobadkeeni, horay u soco. Warka miyaad fahanteen? Hawshanna waxay khaas ku ahayd saxaabigaa ya maya kuma xambaarayaan qadiyaddan. Waxay ninkii markuu calacalay waa la iska daayay, meel dambe lagu sheegayna ma haynay dheh. Carruurtaada ku bilaal la yidhi, meel dambe ku soo noqotayna ma hayno. Nebi Maxamed si gooni oga hadlayna ma hayno. Xilligu soonku cusbaaya hawsha axkaamta la dhuujin haye ee dadka la tarbiyayn haye weeye. Mar haddii diinka lala qabsaday, war toobad keena, maalinkan soo qalleeya, dhanihiinana cab bay leeyihiin. Warka miyaad fahanteen? Anu ma qabaa daadhow waxaan jiraa ii tirin, waxaan jira aniga ii tirin. Hawsha inaad ogaatana ma rabaa inay sidaa tahay, leanno xadiidkii Abi Daawuud sunan ku marteen iyo Axmed iyo masaaniidda waxaa ku jiray wasum yowman wastakfir illaah, maalin soon Ilaahayna u toobadkeen. Xadiidkaas oo riwaayad badan ku yimid, wadaadana xoojiyaan, nimanna ay dacfi ku sheegaan ayay xujaysaa. Waa masala khilaafiya, masalo ijmacna ma jiro, nas qaadicana ma jiro. Amaa xagga kafaarada ma murataba mise waa mukhayarana, waa idiin soo sheegay khilaafka ku jira. Xadaثna Muxamed ibn Rumx ibn Haajir almisri akhbarana Leyth ibn Sacd can Yaxya bn Saciid ibn Qays alansari can Cabdiraxmaan bn Qasim altaymi can Moxamed bn Jacfar bn Zubayr alasadi can Cabaad bn Cabdillahi bn Zubayr bn Cawaam can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaala, waxay tidhi: jaءa rajulu. Idan xadiidka Abu Hurayra asal ka dhigay, shawaahidiisa buu bilaabay imaamku. Jaءa rajul, nin baa yimid, ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahi u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: ixtaraqtu, nabi Alla, waa gubtay. Ixtaraqtu waa maxay? Wax naar lagu muto oo aakhara la isku cadaaba nabi Alla ku dhacay wey. Ixtaraqtu, waan gubtay, waa maxay? Haddee kabiira min alkabaa'ir, cadiima min alcadaa'im weeye. Haddaan Ilaahay caafiyin, naar weeye. Nabi Alla, waa gubtay buui. Qaala rasul sal slam: lima, maxaa ku gubay buui ood la gubatay? Qaala, wuxuu uhi: wati'tu imra'atii. Wati'tu imra'atii, waaqactu iyo asabtu baa ku badan. Wati'tu inay tahay min baab ariwaaya bilmacna oo tasaruf ruwaa tahay baa loo badan yahay. Maxaa yeelay shay oo kale waa shay laga xishoodo ama laga sariigto ama laga carabaabo, laga afgobaadsado wey. Wati'tu imra'atii, xaaskaygii baan u galmooday fii Ramadaan nahaaran. Sidaasuu xaafidku rajaxay, wuuna ku gar leeyahay. Riwaayaadkoo dhan waxay Asaaba iyo waqactu iyo howlahaasay cabireen, way afgobaadsadeen. Wati'tu carabka lagu dhajiyo waa min tasarruf riwaaya bilmacna, naqli baa ku jira. Qaala nabi wuxuu tasadaq tasadaq, war waad aafowday dhib baad la ku dhacdaye. Riwaayo kale, bi'sa maa sanacta, aad baad wax xun u bi'isay, wax xun baad yaad samaysay, wax ba'an baad la timid, waad khaldantay. Tasadaq tasadaq, sadaqayso, yacni kafaara bixi. Qaala wuxuu uhi saxaabiga, maa cindii shayun, nabi allow, nabi allow, waxaan bixiya ma hayo oon sadaqaysto. Fa amara wuxuu faray an yajlis, inuu iska fadhiisto. Fa jaa'ahu, nabigu waxaa u yimid caraqaani, laba dembiilood. Laba dembiilood baa loo dembiil waa la garanaya, baashan ay beerleydu toshaan ee cawda laga tula, marna wax kale laga sameeye ee alaabta lagu qaato. Sallad baad garanaysaa idinku reer magaal baatini, salladan oo kale, salladda reer tuulaha iyo reer miyiga. Fa jaa'ahu waxaa u yimid caraqaani, dameer lagu wado, caraqaani laba dembiilood oo fiiha dacaamun timir ku jirto. Fa amaru rasuulka ilahi wuxuu faray sal slam an yatasadaqa bi, inuu sadaqaysa raashinka asaga ahaa. Waxaadana Maxamed Muhanna xagga lixdanka miskiin, lixdanka miskiin khilaafka ku jira asnaadda waxaan ka tilmaanno. Qolyaa waxay leeyihiin haddii lix miskiin aan 10 maalmood quudiyo maxaa ku jaban bay dheheen, maxaad ka leedihiin? 60 miskiinan baa la yidhi. Ma cadadkaa loo jeedaa mise xilliga darka la dhacaya la iswaraabinaya loo jeedaa? Lix miskiin haddaan 10 maalmood aan dharjiyo ama raashinay karsadaan oy ku cidgalaan aan siiyo, waxay dhaheen waa lixdankay la mid tahay. Xanafiya waxay yidhahdeen iyagu hal miskiin haddaan 60 maalmood aan meel saaro waa dhag bay yidhaahdeen. Quudintaa laga hadlaya, ama hal nin ha soo noqnoqdo ha durduurto ama rag badan saf ha laga maro. Warkaanaasna waa jira, iska ogaada. Bacdulfuqaha waxay tilmaameen baxi muhiima, waxay dhaheen ninkii maanta qoor waaya, salafka ka mid ah, ninkii qoor uu xoreeyo waaya, neef geel hadduu bixiyo ka warraba, maxaad ka leedihiin? Qiyaasan cala alxaji bay dhaheen, qiyaasan cala alxaj, ninka xajka fasahaadiya ama wax ka jabo wuxuu bixiya maxaa ugu weynaa? Dhiigu wax ku kabo maxaa ugu weynaa? Neef geel ah, ishkin. Ninkii muslima marka intuu hawsha daqaqama khaldama addoonu xoreeyana waa maanta adduunba addoonba lama hayee, meelaha Muritaniya geesaheeda iyo saxaaraha Maqriba wax lagu sheegsheegaaye waaya, hal geel hadduu soo qoodhiyo bixiyo qooru xoreeye wey wadaaddaa tilmaamay. Jamaaca min ataabiciin baa laga soo guuriyaa calaa kalaamin fi lasaniid. Abxaadtaa waa iska jiraan, un iska ogaada, yani inaan ru'uus alaqlaam baan ka gaadhna, wax kale kama gaadho. Waxaadin Maxamed Muhanna أخبرنا عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي بوجد قال سمعت يحيى بن سعيد بن قيس الأنصاري يقول أخبرني عبد الرحمن بن القاسم أن محمد بن جعفر بن الزبير أخبره أن عباد ابن عبد الله بن الزبير حدثه أنه سمع عائشة رضي الله تعالى عنها تقول أتى رجل nin baa yimid إلى رسول الله rasuulka ilahi u yimid sal lay slam fadakara Cabdulwahaab wuxuu sheegay, mutaabicu waa asagay, alxadiid xadiidkii buu kaxeeye wey, walaysa fii awali alxadiid, xadiidkiisa horraantiisana kuma jiro tasadaq tasadaq kuma jirto, walaa qowluhu weedhiisii ahayd nahaaranna kuma jiro ahayd wadi'tu imra'atii fii Ramadaan nahaaran, intaa nahaarantaana kuma jirto riwaayada Cabdilmajiid, cafwan, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid. Xadaثani Abu Taahir Axmed bn Camran weeye, akhbarna Cabdullah bni Wahbin akhbarna Camr bn Xaarith ana Cabdiraxmaan bn Qasim الtaymi xadaahu ana Muxamed bna Jacfar bn Zubayr xadaahu ana Cabaad ibna Cabdillahi bni Zubayr xadaahu anahu samica Caaisha radi allahu tacala canha zawja الnabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, taquul iyadoo laan maqlay buu idhi ama ii sheegay ataa rajulu nin baa yimid ilaa rasul rasulka u yimid sal slam fi lmasjidi fii Ramadaan, masjidku ugu yimid bil Ramadaan gudaheeda. Salaada nabigu markaa uma fadhiyee, cilmi iyo fatwo iyo diin buu markaa ummadda u sharxaya. Faqaala ninkii wuxuu yidhi nabigu u yimid, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ixtaraqtu waan gubtay, ixtaraqtu waan ololayaa, dembi iyo macsiyaan ku dhacay, nabi allow i qabooji wey.
Fasa'alahu rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa weydiiyey sala allahu calayh waali wasalam, maa sha'nuhu, yani maa sha'nuka, maxaa xaalkaadu yahay, maxaa ku gubay? Waa inaga soo maray lima, isagoo nabigu yidhi maxaa ku helay. Faqaala wuxuu yidhi saxaabiga: asabtu ahlii, reerkaygii baan Ramadaan bartankii ku dhacay maalinnimo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tasadaq, kafaaro la baxo, kafaaro gudo. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi yaa nabiy Allah, Allaan ku dhaarta nabiga Ilaahayow, adoon lagu dhaarsanin inaad dhaaran karta ayaa ku jirta, maa lii shayun, waxba ma hayo, waxaan xoolan haya ma jiro, maa cindii shayun, waa naga soo mar, wamaa aqdiru calayh, waxaan sadaqaystana ma awoodi karo. Faqaala nabi wuxuu uhi: ijlis, fadhiiso. Fajalasa, waa fadhiistay. Fabaynaa huwa calaa dalika, xilluu sidaa ku sugan yaho iska fadh, nabigu iska ag fadhiyo, aqbala rajul, nin baa soo baxay, mudh soo yidhi, yasuuqu ximaaran, damayr kaxaynaya, calayhi tacaamu, raashin saaran oo timir ay saaran tahay. Faqaala rasuulullah, sadaqa nabiga loo waday in muslimiinta u qaybiyo. Faqaala rasuul sal slam: ayna almuxtariqu aanifan? Mar dhoweyto ninkii gubanhaya ololhaya aw? Ilaan hawsha waa la mashquulo, nabiga dad kalaa wax la weydiiyo, waa la batay. Ayna almuxtariqu aanifan? Mar dhoweyd ninkii gubashada sheeganaya aw? Faqaama arajul, ninkii baa istagoo teg yidhi. Faqaala rasul sal slam: tasadaq bihada, warqada raashinkanoo ku kafaara gudo. Faqaala: yaa rasuul Allah, aghayrana, ma cida annaga ka ayn baan siinhayaa buui, aan ku sadaqaynaya, ku sadaqaysanaya, ma waxaan annaga ka ayn baad ogtoo naga baahi badan? Aghayrana, aghayruna waa la xarakayn karaa xagga ciraabka, dhib ma laha, kolba waxaad qadaraysun baa kala duwanaanay. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay buu idhi, innaa annagu la jiyacun, waan baahannahay, maa lanaa shay, waxna ma nooma ahan, wax ma haysanno. Qaala subur wuxuu idhi: fakuluu, haddaba cuna, cuna oo marka idinku calafsada. Waxaa marka dhiman in la tilmaamo haweenaydii ninkii lagalo kafaara laga rabaa. Kafaaruna ma dhacay sida raajixo ohoo markuu nabigu wax sadaqaysta saxaabiga uu yidhi wax ma heli karo, waxna ma hayo. Hadday kafaarada ku dhacayso wax la'aan iyo saboolnimo ay ku dhacayso, marka dambe nabiga raashinka loo keenay intuu asaga siiyo ku kafaaro guda ma dhehe. Taasa marka waxay daliil u tahay kafaaradu ka dhici mayso ninka mucsirka ah, oo tarjamadii Nawawi marka saasay kuugu saxan tahay. Maxaa yeelay hadduu icsaarku ridayo, markuu saxaabigu nabiga u dan sheegtay, wuxuu nabi allow, nabigu yidhi kafaara bixi, wuxuu waxba ma heli karo, Madiinana waxaan haya ma jiro, maa cindii shay, ma heli karo, ma awoodo soon, wixii o dhan wakiil la soo maray, iska fadhiisuu yidhi. Ninka waa maxay? Waa mucsir, waxaa ma hayo. Bimujarad alicsaar hadday kafaarada ku dhacayso oo dimadaada iyo tunkaada aysan fuulaynin oo dayn iyo qaan lagu lehay aysan noqonaynin ilaa aad wax ka helayso, nabigu marka dambe wax loo keenay intuu siiyo ku kafaara guda ma dheheen. Miyaad fahanteen macnahaas? Sidaas wey macnaha meesha ku jiro, waana sax hawsha ayada. Wadaadda qabaa jira waa dhacaysaa oo xadiidkan ka qaadanaya oo yidhi ninka way ka dhacday, wixii iska bilaal la yidhi, wax dambana lama weydiin. Haweenaydu jumhuur ahlicilmi waxay qabaan kafaara lagama rabo, cafwan, kafaara laga rabaa ayadii ninkaba. Idabdarradu ninku sameey, idna way samaysay, hawsha waa isku baab baa layahay, rag iyo dumarna axkaamta waa ka siman yihiin. Haddii ninka xukunkiisii la sheegay, cidna xukunkeeda waa sheegan yahay. Salafkuna waxay ku ijmaaceen muslimiintu mid ka mida xukm haddii loo sheego, innaguna waa la mid baan nahay. Rag iyo dumarna waa isku xugum, wixii dayl kala qaadaba mooye. Gabadhuna kafaara madax bannaan baa laga rabaa, ninkuna kafaara madax bannaan baa laga rabaa. Waa sida ay culum muslimiintu u badan yihiin. Ama alasaxu waalraajixu cindana ashaaficiya waxaa weeye kafaara waaxida. Reerku hal qoys weeye, isku dhiil baa la ahaa, biilku waa hal meel baa laga bishaa, guri baa la wada degan yahay, reer lama kala qaadee, fadqaalaha joojiyo oo hal kafaara la bixinaya haddaanu shaaficiyana. Warka waad fahanteen bay la tahay. Ra'yul jumhuurna garate. Ra'yul shaafici waxay leeyihiin meeshaan hal kafaarun baa lagu sheegay. Nabigu ma dhahin kafaara gabadha ha bixiso, ayada gooni baa laga rabaa. Maqaamku waa maqaamu bayaan, wataakhiiru lbayaan can waqti alxaajatain laa yajuuz ijmaacan. Halkaasay ka buskicinayaan nimankana usuusha kale cuskadeenoo in axkaamta laga siman yahay, in fardi xugum loo caddeeyo, jamiic alafraad baa loo caddeeyey. Annisaau shaqaa'iq rijaal waa isku xugum.
Qawaacid baa lagu dagaalamayaa. Masaladu marka waa masala khilaafiya, iqbasha khilaaf, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Ii keen ninkan, waa garaacaynaa. Maalin walba kafaaro gooni ay leedahay sida raajixa ah. Yaa sheekhi, yani biyaan cabahaya kadibna xisaabtan samaynaya, way isdhaantaa, way isdhaantaa. Laakiin waxaad ku badbaadayna cinda almaalikiya inaad biyo ku afurto ama cabitaan ku afurto iyo cunid iyo galmo waa isku mid, kafaara lagaa rabaa bay ku leeyihin. Qoor baad xoraynaysaa, lixda miskiin baad qudan ama 2 bilood baad soomaysa. Maxaa yeelay manaadka waxay ku tanqiixinayaan intihaaku xurmati Ramadaan. Manaadku galmo ma ay leeyihin, waa in aad dilaaciso ama aad daawacdo xurmadii bisha Ramadaan, ama kas u afur oo biyo ku afur ama cunto ku afur ama galmo ku afur, waa isku mid, kafaara laga rabay bay taagan yihin. Marka halkaa haddii lagu galo waa Nabi Maxamed waxaa u yimi rajul aftara fii Ramadaanna, waad soo martay, Muslim bay kugu qoran tahay, aftara fii Ramadaan, riwaayadka Maalik ku dhegayaan bay ka mid tahay. Marka laakiin sida raajixa manaadku waa galmada, waa galmada.